الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا يا ذا الجلال والإكرام ويا أكرم الأكرمين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhammi u sugan tahay, Allaha ina soo waafajiyey in aynu halkan Masjid Asaxaaba, magaalada Edmonton, Alberta, Canada, aynu ka bilowno kitaabkii labaad oo aynu ka akhrinayno masjidkeennan Masjid Asaxaaba. Kitaabkan, sida cinwaanka ama boostarada aad ku aragteen baraha bulshada lagu shaaciyey, waa kitaab magaciisa la yidhaahdo Sifatu Salaati Nabiyi Sala Allahu Calayhi Wasalam min Altakbiiri ila Altasliim kaannaka taraaha. Sifatu Salaati Nabiyi Sala Allahu Calayhi Wasalam min Altakbiiri ila Altasliim kaannaka taraaha. Qaabkii Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu u tukan jiray, laga bilaabo Allahu akbarta ama takbiiratulixraamka lagu xidho ilaa laga gaadhayo assalaamu calaykumta salaada lagaga baxo, sidii adiga oo arkaya. Sheekhu magaca kitaabka waxa uu ka soo qaatay xadiidkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ee ahaa: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii", u tukada sidii aad aragteen aniga oo u tukanaya. Sheekhu biidni illaahi jala wacalaa kitaabkan ama risaaladan waxa uu inoogu sharixi doonaa qaabkii nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu markaa u tukan jiray. Sheekha mualifku waxa weeye Asheykh Alcalaama Almuxadith Maxamed Naasir Iddiin Alalbaniy. Waa sheekh asal ahaan kasoo jeeda dalka la yidhaahdo Albaniya, halkaa ku dhashay laakiin ku koray meesha la yidhaahdo Sham, dhulka la yidhaahdo Suuriya ku koray. Sheekhu waxa uu caan ku yahay oo caalamul islaami aada looga yaqaanaa inuu yahay ka mid yahay culimada baaca weyn ku leh ee cilmiga xadiidka, takhriiju lxadiid iyo markaa asaaniidda iyo rijaal alxadiid, ragga aada u kala saaray una khidmeeyey cilmulxadiid. Sheekhu waxa uu dhashay sanadii 1333kii hijriyada oo ku beegan 1914kii milaadiyada. Waxaanu geeriyooday raximahu llahu raxmatan waasica sanadii 1420kii oo ku beegan 1999kii miilaadiyada. Waxa uu ku geeriyooday cimri markaa 85 jir ah ayuu ku geeriyooday, isaga oo in badan oo wakhtigiisa ka mida geliyey cilmiga iyo markaa xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu khidmeeyo. Risaaladan sheekhu wuxuu ugu talagalay dadka muslimiintii in ay bartaan sidii rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu tukan jiray. Limaada asalaa? Maxaynu salaada uga hadlaynaa? Maxaa risaaladan looga qoray salaada? Liannaha alcahd aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Rasuulku sal slam wuxuu sheegay in waxa u dhaxeeya muslim iyo gaalnimo in uu yahay markaa salaada, qofka ka tagaana uu gaaloobayo. Wuxuu nebigu sal slam yidhi: "Salaadu awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa." Waxa ugu horeeya ee addoonka lagu xisaabin doono ee maalinta qiyaame camalkiisa la eegi doono, marka aynu ay eegno acmaashii markaa ficliga ahayd ee la sameynayey, waxa weeye salaada. Salaada ugu horeysa. Haddaba qofka ay u wanaagsanaato salaadiisu, waxa weeye qofka camalkiisi wuxuu noqonayaa iyo markaa wixii soo hadhay wax ka wanaagsan. Qofka ay salaadu ka xumaatana, camalkiisa wixii kale marka way xumaanayaan. Salaada in ay wanaagsanaato Ama guud ahaanba camalka qofka muslimkii uu samaynayo camal saalixa inuu noqdo, camal Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa laga aqbalo inuu noqdo, maxaa ku xidhan? Laba shardi baa ku xidhan. Shardiga koobaad waxa weeye qofka camalka uu samaynayo inuu u sameeyo ikhlaasan lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartii inuu camalka u sameeyo, aanu cid kale camalkiisa la wadaajin, camalkaasi uu noqdo camal ikhlaas ku dhisan. Thaaniyan, shardiga labaad ee laga rabo camalka waa maxay? Waxa weeye mutaabacatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, inuu camalkan kaga dayanayo xabiibkeennii rasuulkii salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Si aad markaa camalkaagii uu u noqdo camal maqbuul ah oo Ilaahay agtiisa laga aqbalo, waxaad u baahan tahay camalkan saalixee Ilaahay aada ugu dhowaanaysid sidee buu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh u sameeyey. Salaaduna waa ka kow. Marka sheekhu insha Allahu kitaabka wuxuu ku sharaxayaa waxa weeye qaabkii salaadu ay ahayd. Muxaadaro ama kelmad muqadimo ah baynu usbuucii hore isnidhi. Waxaynu ka soo hadalnay salaada mafhuumkeeda, inagoo qeexnay ereyga salaad waxaa loola jeedo luqatan waistilaaxan. Waxaynu ka soo hadalnay mumayazaadka ay salaadu leedahay oo cibaadooyinka kale ay kaga duwan tahay, khasaa'isteeda aynu ka soo hadalnay. Waxaynu ka soo hadalnay xukunka qofka salaada ka taga, culimmadu waxa ay ka yidhaahdeen qadiiman wa xadiidan. Waxaynu ka soo hadalnay fadaa'isha iyo qiimaha badan ee ay salaadu leedahay. Halkan waxaynu ka gelaynaa markaa sheekhu sharaxaadii uu sharaxayay ee camaliga ahayd ee ka bilaabanaysay qofkii oo markaa soona tahaarad qaatay, salaadna isu taagay oo markaa istiqbaal ilqibla samaynaya. Inta aan salaada la gelin, waxyaabaha kale loo baahan yahay kutubta fiqiga ah ayay tulaabulcilmigu ugu noqon karaan, sida tahaaradii iyo qaabkii loo sameynayey, Allahu lmustacaan, waxyaabaha shuruud ahee looga baahan yahay, waxyaabaha booska ama biyaha iyo waxyaabaha la isku daahirin kara iyo waxaan la isku daahirin karin, waxyaabahaas oo dhan kutubta fiqiga ugu noqonayaan. Aan markaa halkan ka galno istiqbaalu lqibla, qibladii oo markaa la qaabilayo. Ma hiya alqibla? Alqibla hiya alkacba. Qiblada waxaa loogala jeedaa Kacbada ayaa loogala jeedaa. Haddaba in qofku marka uu salaad tukanayo uu qaabilo oo u jeesto Kacbada si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tukado waa arrin waajiba weeye. Waxaana ku soo aroortay adila min alqur'aan waasunnati wa ijmaaci alumma in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu addoonsaday inaynu qiblada u jeesanno, Kacbada wejigeenna qaabilino marka aynu tukanayno, waa arrin markaa waajib ah. Sheekhu insha Allahu adiladii ayuu markaa bilaabayaa. Istiqbaalu lqibla, qaabilidda ama ujeesashada alkacba, istiqbaalu lkacba, kutubta qaybtoodna istiqbaalu lqibla ayay yidhaahdaan. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa, idaa qaama ila asalaati, haddii uu salaada isu taago, istaqbala alkacbata, mid qaabila oo wejigiisa u jeediya Kacbada ayuu ahaa, fi lfardi wannafli, salaada faralka ah iyo salaada sunna ah labadaba. Ha labadii salaadood, faral iyo sunnaba, nabigu sal slam muxuu samayn jiray? Kaana yastaqbilu alqibla, kaana yastaqbil alkacba, Kacbada ayuu u jeesan jiray. Wa amara sala allahu calayhi wasalam, nabiguna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu faray dadka muslimiinta ah bidalika, arrintaa ayuu faray. Faqaala, wuxuu ku yidhi lilmusii'i salaatah, ninkii salaadiisa xumeeyey. Xadiidkaasi xadiid mashhuura weeye, waa xadiidka Abu Hurayra radia allahu canhu ardaah uu warinayo. Ninkii nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo masjidka fadhiya soo galay, dabadeedna laba ragcadood oo degdeg ah tukaday, dabadeedna nebiga sal slam u yimi oo salaamay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi salaantii ayuu ka qaaday, waxaanu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tuko, adigu maa tukane.
Ninkii wuu ku noqday, sidoo kale uu tukaday laba ragcadood, wuu ku soo noqday, nebigu sal slam buu salaamay, nebigu salaantii waa ka qaaday, wuu celiyey. Saddex jeer sidii markuu ku celiyey ayuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, wallahi laa uxsinu gayra haada facallimnii." Rasuulkii Ilaahayow, waxaan intaa ahayn garan maayee ibar. Ha, culimmadu waxay ka qaataan daalibulcilmiga iyo qofka aad wax doonaysid inaad bartid cilmiga markiiba in aad siisid oo aad uga jawaabtid wuxuu doonayo, waxaa ka wanaagsan qofka su-aasha in la weydiiyo, qofka la yidhaahdo samee waxan. Qofku marka uu wixii sameeyo oo isku dayo oo ku guul daraysto, niyadiisoo dhan baa furmaysa, wixii inuu barto si aanu khaladkan mar labaad ugu dhicin wuu doonaya. Marka markii nebigu sal slam uu intaa imtixaankaa mariyey ayuu markaa wuxuu u sharaxay salaadii qaabkii loo tukanayay. Xadiidka nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Idaa qumta ila asalaa", haddii aad salaada isu taagtid si aad u tukatid, "fa asbiq ilwuduu'a", weesada markaa ku xeel dheerow. Isbaaqu lwuduu waa weesada oo la gaadhsiiyo xubnihii loogu talagalay oo dhammaystiran. Ha, weesada markaa ku xeel dheerow oo dhammaystir weeye. Huma istaqbil ilqiblata, kadibna qiblada dhankeeda u jeeso oo fakabir, Allahu akbar oo takbiirat lixraamkii ku xidho. Xadiidkaasi si sariixa wuxuu u tilmaamay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa looga baahan yahay qofka tukanaya oo ah inuu tahaaradiina soo qaato, uu markaa salaadii isu taago, qibladana uu ula jeesto salaada uu tukanayo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ahaa, fi safari, marka uu safarka yahay, yusalli nawaafila, mid tukada salaadaha sunnayaasha ah, calaa raaxilatihi, daabadiisa ayuu dusheeda ku tukan jiray. Daabadiisa isaga oo saaran ayuu ku dul tukan jiray. Wa yuutiru calayhaa, iyada ayuuna ku witirsan jiray. Witirku waa salaada tirada isdheer qofku uu tukado, saddexda ragcadood, ragcadda ugu dambeysa ayaa witir noqonaysa. Salaadaha labalabadara ah iyagu shafci baa la yidhaahdaa, salaada halka ahna waxaa la yidhahdaa witri. Marka nebigu sal slam wuu ku witirsan jiray daa'iman. Witirku waxa uu yimaadaa habeenku marka uu dhammaado oo salaatuleylka ayaa lagu soo khatimaa. Cishaa'iga kadib salaada la tukado waa salaatuleyl, marka witir baa lagu dhammaystiraa. Wa kaana sala allahu alay wasalam, rasuulka sal slam wuxuu ahaa, fi safari, safarka marka uu yahay, yusallii mid ku tukada annawaafila, salaadaha sunnaha ah waxa uu ku tukan jiray, calaa raaxilatihi, daabadiisa ayuu ku tukan jiray isagoo saaran. Wa yuutiru calayha, waanu ku witirsan jiray, xaysu tawajahat bihi, halka ay ula jeesataba, sharqan wa garban, bari iyo galbeedba. Marka xadiidkani waxa uu ina tusayaa, waana xadiidkii Ibnu Cumar radia allahu canhu wa ardaa, wuxuu ina tusayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi marka uu salaadaha sunnaha a tukanayo in gaadiidka uu saaran yahay uu ku tukan jiray. Gaadiidkaasi mar hadduu soconayo, dee markasta qibladii uma jeedo. Markaa nebigu sal slam meeshay doontaa ula jeesatee sidiisa inuu ku tukan jiray salaadii sunnaha ah, bikhilaaf salaati alfadl. Salaadii faralka ahayd way ka duwan tahay, iyada waa uu soo degayaa ee wuu tukanayaa, laakiin salaada sunnaha ah wuxuu samayn jiray daabadiisuu ku tukan jiray, gaadiidka uu hadba saaran yahay. Wa fii dalika nazala qowluhu tacaala, sidaa ayaa waxaa kusoo degtay qowlkii Rabbi ee ahaa: "Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah." Halkaad u jeesataanba halkaa ayaa wejigii Ilaahay subxana wa tacaala uu yahay, oo xaggaa ayaad cibaadadii aada ula jeesanaysaan. Qowlka awa fii dalika nazala culimmadu way ku haystaan Sheekh Maxamed Naasir Iddiin Alalbani oo inuu ku xidho sababu nusuulka aayaddan ee xadiidkaa tilmaamaya sunnaha nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inuu markaa ula jeesan jiray, inuu ku tukan jiray daabadda iyadoo aan markaa qibladii loo jeedin, in la isku xidho oo la yidhahdo sidaasay kusoo degtay arrin saxa ma aha bay leeyihiin. Xadiidkaasaana ku filan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu muujiyey. Marka qiblada inaynu qaabilno Waa arrin lagama maarmaana oo waajib ah qofka marka uu tukanayo. Waa qofka marka uu tukanayo waa laga rabaa. Salaadihii faralka ahaa iyaga waynu tilmaanay oo Nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay in qiblada loola jeesto. Salaada sunnaha ahna waxa weeye qofku inuu qiblada ula jeesto way wanaagsan tahay, laakiin nebiga sal slam waxaa ka sugnaatay in uu daabadiisaba ku dul tukan jiray oo markaa qibladii ay ka jeesan jirtay oo sidaa uu salaadiisa ku dhammaysan jiray sunnaha ah. Qofka Maka jooga ama ay Kacbadu u muuqato waxaa waajib ku ah in uu u jeesto oo qaabilo cayna alkacba, Kacbada laf ahaanteeda inuu qaabilo waajib bay ku tahay. Amaa qofka Maka ka soo baxsan oo ka durugsani waxaa laga rabaa waa jihati alkacba inuu qaabilo, jihada ay Kacbadu ka xigto. Waxaad arkaysaa dadka qeybtood oo ku odhanaya sidan, dhinacan isu yar qabo, dhinacan isu yar qabo. Yaa akhi, ma waxaad aragtaa Kacbadii? Maya, haa, ma aragtid. Mar haddaanad arag, xadiidka inoo soo socdo oo aynu mari doonno, maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, Nabiga sal slam baa yidhi bari iyo galbeed inta udhexaysa waa qibla. Haddaad sidaa u jeesatid iyo haddaad si yar dhinacan uga jeesatid marna ma aragtid. Mar haddaanad arag, marka jihadaa inaad u jeesatid ayaa lagaa doonaya. Wa kaana axyaanan, nabigu sala allahu calayhi wasalam marmar waxa uu ahaa, idaa araada an yatatawaca, marka uu doonayo inuu sunnaysto, calaa naaqatihi, hashiisa isaga oo saaran marka uu doonayo inuu sunnaysto, istaqbala biha alqiblata, qiblada ayuu ula jeesan jiray. Fakabara, Allahu akbar baanu odhan jiray. Huma sallaa, kadibna waxa uu u tukan jiray xaysu wajahahu rikaabuhu, halka markaa gaadiidka uu saaran yahay uu markaa ula jeesto ayuu u jeesan jiray. Xadiidkani waxa uu markaa si gaara u tilmaamay xadiidkii hore ee aynu soo marnay ee tilmaamayay nabigu sala allah alay slam inuu markaa daabadiisa dusheeda isaga oo saaran ku sunnaysan jiray, meeshay doontaba hawla jeesatee, ayuu ka soo reebay inuu nabigu saasa marmar marka hore qiblada u jeedin jiray, Allahu akbar odhan jiray, daabadu iska dhaqaaqi jirtay, meeshay doontaba hawla jeesatee uu salaadiisa sunnaha ah markaa dhammaysan jiray. Wa kaana yarkacu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid rukuuca, wayasjudu, oo sujuuda, calaa raaxilatihi, daabadda uu saaran yahay ama gaadiidka uu saaran yahay ayuu ku dul rukuuci jiray oo ku sujuudi jiray, iimaa'an bira'sihi, isaga oo madaxa ku tilmaamaya. Dadka qaar baad moodaa in ay marka ay gaadiidka ku dul tukanayaan doonayaan waxay madaxa saaraan, barkimo iyo shay kale iyo inuu madaxa la doonanayo. Hadyigii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidaa muu ahayn. Rasuulku wuxuu samayn jiray iimaa iyo tilmaan uu markaa wejiga uu ku tilmaamayo. Wayajcalu sujuuda, waxaanu ka yeeli jiray sujuudiisa, akhfada, mid ka hooseysa, min arukuuci, rukuucda. Marka aad rukuucdid oo sidan tidhaahdid, sujuudna xoogaa bay ka hooseynaysaa, xoogaa ayay ka hooseynaysaa. Inaad wax madaxa saartidna uma baahnid. Haa, sidaa ayuu xadiidku markaa tilmaamaya. Wa kaana, wuxuu ahaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, idaa araada an yusalliya alfariidata, marka uu salaadaha faralka ah tukanayo, nasala, mid soo dega, fastaqbala alqiblata, qibladana qaabila. Maxaynu markaa kala qaadnay? Salaadii sunnaha ah, salaadii sunnaha ahayd wuxuu ku dul tukanayey daabadiisuu ku dul tukanayey. Salaada faralkaana maxaynu tilmaanay? Rasuulku sal slam waa uu soo degayey, dhulka ayuu ku tukanayo, markaa qiblada ayuu qaabilayay. Sheekhu axaadiista ayuu inoo sardinayaa iyo aayaadka iyo adilada. Kitaabka inta uu wadana ma raacayo madaahibtii afarta ahayd madhab ka mida ma raacayo, wuxuu raacayaa madhab almuxadithiin oo ah xadiidka u sugnaada sixadiisa isaga agtiisa saxiixa ka ah ayuu markaa soo qaadanaya. Wa ama fi salaati alkhawf, ha, waxaynu soo tilmaannay salaadii sunnaha ahayd nabigu sal ly slam inuu dhulkana ku tukan jiray oo qiblada qaabili jiray, daabadiisana ku tukan jiray oo markaa dhinacay duntaba howla jeesatee salaada sidaa ku dhammaysan jiray. Waxaynu kaloo soo tilmaannay salaad farala marka ay timaado inuu ka soo degi jiray, qiblada qaabili jiray, tukan jiray. Haddaba marka ay baqdintu jirto, goob dagaal la joogo, Goob la baqayo la joogo, salaadii sidii caadiga ahayd aan loo tukan karayn, maxaa la samaynayaa? Qibladii ma loo jeesanaya? Wa ama fi salaati alkhawfi ashadiid, salaada baqdinta badani ama darani ay jirto, faqad sanna sala allahu calayhi wasalam, waxa uu u sunneeyey rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, liummatihi, ummaddiisa waxa uu u sunneeyey, an yusalluu, inay tukadaan, rijaalan, iyaga oo lugaynaya, qiyaaman, iyaga oo taagtaagan, calaa aqdaamihim, lugahooda markaa ku taagan, aw rukbaanan, amaba iyaga oo daabadahoodii iyo gaadiidkoodii saaran, mustaqbili lqibla, iyaga oo qiblada u jeeda, iyo aw gayru mustaqbiliha, ama iyagoon u jeedin. Mar baa laga yaabaa goob dagaal markaad joogtid, salaadina wakhtigeedii uu yimaado, aad doonaysid inaad tukatid, in cadowga aada la diriraysaa aanuba kaa xigin dhinacii markaa qibladu kaa xigtay. Haddaad sii jeesatid, dee dhabarkaa lagaaga imanayaa, waa lagu dilaya. Marka markaasoo kale way dhacaysaa in istiqbaalulqibla iyo qiblada in loo jeesto la iska rabo, way dhacaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofku hadba dhinacuu u jeedo markaa inuu u tukado. Halkaasoo kale ayaa markaa lagu icmaalin karaa, ayaa lagu hirgelin karaa fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu yidhi: ida ikhtalatuu, haddii ay isdhex galaan labadii cadow ee dagaalamayay, muslimiin iyo gaalo ama ciddii diriraysay, wakhti salaadeedna lasoo galay, qofkii dhulka intuu sijaayad dhigto salaad ma xidhan karo oo halkaa kuma tukan karo. Salaada waqtigeedina waxaa la doonayaa in lagu tukado oo salaaddii in la tukadaa la doonayaa. Marka haddii la isdhex galo, fa inamaa huwa takbiir, qofka waxaa loo baahan yahay Allahu akbarta ayaa looga baahan yahay, waalishaaratu bira'si, iyo madaxa inuu ku tilmaamo rukuucdii iyo sujuuddii. Allahu akbarta uu odhanayo iyo rukuucdii iyo sujuuddii oo uu madaxa ku tilmaamayo. Marka indhahaagii iyo marka attentionkaaga wuxuu ujeedaa ciidamada iyo dagaalkaas ayuu ujeedaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ahaa mid yidhaahdaa: maa bayna almashriqi, waxa u dhaxeeya bari ama qorax ka soo bax, waalmaqribi, iyo qorax u dhac, qiblatun, waa qibla. Inta labada jiho ee cadceedu tay ka soo baxdo iyo tay u dhacdo u dhaxaysa, intaasiba waa qibla, ayuu nabigu sal slam odhan jiray. Wa qaala Jaabirun radia allahu canhu, Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa waxa uu yidhi: kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaanu la joognay oo la soconnay, fii masiiratin aw sariya, socod iyo ciidan la diray ama markaa guuto baxday, dagaal ayaa loo baxay. Fa asaabanaa haymun, fa asaabanaa haymun, waxaa markaa na asiibay daruur baa nugu dhacday, daruur ayaa nagu hoortay oo nagu daaday, roob baa na qabsaday. Fataxaraynaa, waxaanu ku dadaalnay in aanu qibladii dhinacay naga xigtay aanu helno. Wakhtalafnaa fi lqibla, waanuna isku maandhaafnay qibladii iyo saxaabada qofba wuxuu yidhi: hormay qibladii waa xaggan, waa xaggan, waa xaggan. Qofba waxbuu sheegay. Fasallaa kullu rajulin mina, qof kasta ama nin kasta oo naga midii wuxuu u tukaday calaa xida, keligii. Halkaa maxay ka saareen? Salaat aljamaaca. Salaat aljamaaca, waxa adiga sawaabka kuugu muuqda, waxa adiga sawaabka kuugu muuqda waxaa la doonayaa inaad fulisid ayaa lagaa doonayaa. Meel aad khaladba u arkaysid inaad u jeesatid dee ma aha. Laba qof baa tihiin ama saddex qof baa tihiin, qof wuxuu yidhi qibladii xaggan inaga xigtaa, qofna wuxuu yidhi may, way naga xigtaa. Qof walba waxa uu malaynayo ayuu wuxuu u arkaa inay xaqiiqadii tahay, shaki kagama jiro. Anoo arkaya qibladu inay xaggan iigu muuqato aragti ahaan, inaan xaggan u tukadaa dee salaaddii iguma ansaxayso, salaaddii iguma ansaxayso. Sida aan anigu malaynayo, malahaygu ku xoog badan yahay ama ay igu muuqato ayaanu tukanaya. Marka saxaabada qof waliba halkii uu islahaa qibladu way tahay ayuu u tukaday. Fajacala axadunaa, Midkayo wuxuu bilaabay, ama mid kasta oo naga midii wuxuu bilaabay, yakhutu inuu xariiqo bayna yadayhi hortiisa, halkii uu salaada u tukaday inuu xariiq iyo calaamad markaa ku sameeyo, linaclama si aan u ogaano amkinatanaa meelihii aan u kala tukanay iyo meelahaan u kala jeednay. Falamaa asbaxnaa, markii aanu waa bariisanay, nadarnaahu waanu eegnay. Qof walba halkan aan anigu u tukaday calaamadiisii buu eegay. Fa idaa naxnu mise waaba annaga oo sallaynaa u tukanay calaa gayri alqibla, qibladu dhinacii ay naga xigtay dhinacaan ahayn. Dee habeenkii way adag tahay qofku jihooyinkii afarta ahaa inuu kala garto, laakiin cadceeddu marka ay soo baxdo dee jihadii wuu kala garanayaa, marka jihada ay qibladu ka xigto wuu garanayaa. Marka waagu markuu baryey ayaanu aragnay dhinacaan u tukanayba inaanu qibladii wada ahayn. Fadakarnaa dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaanu u sheegnay. Falam ya'murnaa bilicaada, nabiguna sal slam salaadii inaanu ku noqonno oo dib u soo tukanno namuu farin. Wa qaala waxaanu nagu yidhi qad ajza'at salaatukum, salaadiinnu way ansaxday. Ha, salaadiinnu way ansaxday ayuu yidhi. Xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa qofku haddii uu salaad tukado, dadaalo, qibladii meeshii uu markaa malaynayay oo dhannigiisa ku xoog badnayd uu u tukado, kadibna uu dib ka ogaado inaanay meeshani qiblada ahayn, markaa salaadii inaanu ku soo celinin. Waa haddii dee salaadda wakhtigeedii markaa uu tegay oo salaadda wakhtigeedii la dhaafay. Ha, laakiin haddii aanu hadda salaadii ka baxay la ii sheego qibladii inaan halkan ahayn, dee salaadda inaan ku celiyo qiblada saxda u tukado ayaa sax ah, ayaa sax ah. Shaaficiyadu waxay qabaan salaada mar haddii ghayri alqibla loo tukaday, qiblada dhinaceeda dhinacaan ahayn loo tukaday, in lagu soo celinayo ayay qabaan. Laakiin jamhuurtu waxay qabaan inaan icaado looga baahnayn, iyaga oo daliishanaya xadiidkan aynu tilmaanay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu ahaa yusallii mid u tukada naxwa beyt almaqdis, beyt almaqdis ayuu u tukanayay. Beyt almaqdis waa halkee? Waa magaalada Qudus masjidka ku yaala ee Masjid al-Aqsa la yidhaahdo. Masjid al-Aqsa ayaa Baytulmaqdis la yidhaahda. Masjid al-Aqsa iyo dadku waxay aada isugu khaldaan Qubat Sakhra. Qubat Sakhra waa masjidkan dusha kule qubadan huruudda ah, laakiin Masjid al-Aqsa masjid kale weeye oo markaa ku dhoweeyey. Marka masaajidka Masjid al-Aqsa ayuu ay nabigu sal slam u tukanayay qabla an tanzila hadihi alaaya, intaanay aayaddani soo degin, qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi qad naraa waxa aanu aragnaa taqaluba wajhika, gadgadoonka wejigaaga, fi samaa'i uu samada ku gadgadoomayo, marba aad eegaysid in Ilaahay subxaanahu watacaala waxyii soo dejiyo, in Ilaahay ku faro inaad markaa Baytilmaqdis aad ka soo jeesatid oo Kacbada aad u tukatid. Rabbi wuxuu yidhi falanuwaliyannaka, waxa aanu kuu jeedinaynaa, tawkiid iyo adkayn baa ku jirta, waxa aanu kuu jeedinaynaa qiblatan, qiblo ayaanu kuu jeedinaynaa, tardaaha aad raalli ka tahay, ee fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraam, ay naxwa almasjid alxaraam, jihata almasjid alxaraam, jihada ay kaa xigto iyo dhinaca uu kaa xigo Masjid al-Xaraam u jeedi. Aayaddaasi markaa waxa ay badashay qibladii muslimiintu ay hore ugu tukan jireen ee Baytulmaqdis ahayd, waxayna u jeedisay in Masjid al-Xaraam oo markaa Kacbada ah loo jeesto. Falamaa nasalat, markii ay soo degtay aayaddani, istaqbala alkacba, nabigu sal slam wuxuu qaabilay oo u jeestay Kacbada ayuu qaabilay. Fa baynama annaasu biqubaa, dadku iyaga oo Quba ku tukanaya, muslimiintii qaybina nabiga sal slam bay la tukanaysay oo almasjid annabawi ayay ku tukanayeen, muslimiin kalena waxay ku tukanayeen Quba, iyaga oo markaa dadku ay Quba ku tukanayaan fii salaati subxi, salaadii markaa subaxa, id jaa'ahum aatin, midba qof baa u yimi markaa saxaabadii ka mida, faqaala wuxuu ku yidhi ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulkii Ilaahay, qad unzila calayhi leylata qur'aan, caawa waxaa ama xalay waxaa lagu soo dejiyey qur'aan ayaa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaana la faray, an yastaqbila alkacbata, kacbada inuu u jeesto. Haa, alaa fastaqbiluuha, haddaba qaabila ayuu yidhi, qaabila ayuu yidhi. Muslimiinta uu la hadlayaa waxay ku jiraan salaad subax, waanay tukanayaan, waxay u jeedaan Baytulmaqdis ayay u jeedaan. Wa kaanat wujuuhuhum, wejiyadoodu markaa waxay u jeeday, ila Shaami, dhulkii Shaam la odhan jiray. Fastadaaruu, dabadeedna way kala wareegeen. Wastadaara imaamuhum, imaamkooduna wuu la soo wareegay, xata istaqbala bihim alqibla, ilaa uu qibladii ula soo jeestay. Xadiidkan maxaynu ka qaadanaynaa? Awalan, waxaynu ka qaadanaynaa saxaabada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi amarka Ilaahay subxaanahu watacaala ka yimaada ama rasuulkiisa ka yimaada sidii ay ugu dhaga fududaayeen, sida ay ugu jajabnaayeen, sida ay markiiba u qaadanayeen. May odhan waar salaada aynu dhammaysanno marka hore kadibna aynu tukanno. May odhan war salaada dhan aynu kusoo wada celinno. May odhan haa, laakiin markiiba amarkii way qaateen, waanay kala wareegeen. Waxaynu ka qaadanaynaa saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidii ay ugu dadaalayeen dacwadda iyo diin faafinta. Ninkani dee wuu soo maqlay aayadan iyo waxaan soo degay, waxyigan soo degay wuu soo maqlay, laakiin muu odhan oo dee maxaaban cid ugu sheegay, iyaguba sidooda ha u ogaadeen. Laakiin risaaladii iyo fariintii ayuu gudbinayaa oo markaa muslimiinta gaadhsiinaya. Marka wakhtigaas ayaa waxaa bilaabatay muslimiintu inay u jeestaan Kacbada ay u jeestaan. Waayahay, baabka labaad waxa weeye alqiyaam. Waxaynu ka soo hadalnay istiqbaal alqibla, qiblada oo loo jeesto. Qiblada marka loo jeesto maxaa loo baahan yahay? Qofku inuu salaadii isu taago ayaa loo baahan yahay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu ahaa, yaqifu fiiha, mid istaaga salaada, qaa'iman, isaga oo markaa taagan. Taagni buu ku istaagi jiray. Wuxuu u kici jiray inuu istaago. Wuquufku waa fadhi laga soo kacay oo markaa qiyaam loo soo kacay iyo istaag. Fi lfardi waatatawuc, salaadaha faralka ah iyo salaadaha sunnaha labadaba muxuu samayn jiray? Inuu istaago oo salaada uu istaago. I'timaaran, isaga oo fartoomaya oo markaa fulinaya, biqowlihi tacaala, qowlkii Rabbi subxaanahu watacaala uu yidhi: waquumuu lilaahi qaanitiin. Waquumuu, u istaaga, lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala u istaaga, qaanitiina, idinka oo ateecsan oo maqlaya. Qaanitiin, culamaau tafsiir ama salafku saddex qowl ayay ka leeyihiin, ilaa saddex qowl ayay gaadhsiiyaan macnaha qaanitiin loogala jeedo. Imaam Shacbi, Jaabir ibni Zayd, Cataa, Saciid ibnu Jubayr, iyagu waxay ku tilmaameen in taa'iciina loola jeedo. Culimmada qeyb kale ka midii waxay ku tilmaameen khaashiciin in loola jeedo, idinkoo khushuucsan Ilaahay u istaaga. Culimada qeybteed waxay ku tilmaameen saakitiin in loola jeedo, idinka oo aamusan Ilaahay u istaaga. Sababtoo ah waqtigaa ka hor dadka muslimiintii iyaga oo tukanaya ayay wada sheekaysan jireen oo hadli jireen. Dabadeedna kadib baa waxaa la faray in salaada hadalka laga daayo, loo baahan yahay dikri iyo qiraa'ati qur'aan iyo duco inay salaadu noqoto. Wa ama fi safar, salaaddii waxaynu sheegnay markii la joogo sunne iyo faralba in qiblada la rabo in loola jeesto oo markaa la istaago, salaaddii in la istaago oo istaag lagu tukado. Wa ama fi safari, haddaba safarka marka lagu jiro, fakaana yusallii, waxa uu ahaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mid ku tukada, calaa raaxilatihi, daabadiisa ayuu ku tukan jiray, annaafilata, salaada sunnaha ah. Salaadii faralka ahayd weli dhulka ayuu ku tukanayaa, waanu istaagayaa. Salaada sunnaha ah nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxa uu ku tukanayay gaadiidka uu saaran yahay. Wasanna liummatihi, waxa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam u sunneeyey ummaddiisa, an yusalluu, inay ku tukadaan, Fi lkhawfi shadiidi, marka baqdinta badani ay jirto ama baqdinta aadka u darani jirto, calaa aqdaamihim, iyaga oo markaa lugahooda ku taagan, aw rukbaanan, ama iyaga oo gaadiidkooda saaran, fardihii iyo markaa geelii iyaga oo saaran ayay ku tukanayeen. Waxay tusinaysaa salaada markaa la baqayo ama salaatulkhawfka inaanay khasab ahayn qofku inuu istaago, ee hadduu gaadiid saaran yahay gaadiidka dushiisa uu ku tukanayo, kamaa taqadama, sidii horeba inoo soo martay. Wadalika qowluhu tacaala, waxaana u daliila qowlkii Rabbi ee ahaa: xaafiduu, ilaaliya, cala asalaati, salaada ilaaliya. Rabbi subxana wa tacaala muxuu ina faray? Inaynu salaada ilaalino. Salaada qaabkee baa loo ilaalinayaa? Axkaamteedii baa la ilaalinayaa, waajibaadkeedii baa la ilaalinayaa, shuruuddeedii baa la ilaalinayaa, nawaaqideedii baa la iska ilaalinayaa, haa, awqaaddii iyo qaabkii loogu tukanayay baa lagu ilaalinaya. Xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaada ilaaliya, waasalaati alwustaa, salaada dhexena ilaaliya, waquumuu, u istaaga, lilaahi, Ilaahay, qaanitiina, idinka oo Ilaahay adeecaya. Fa in khiftum, haddii aad baqataan, hadday baqdini timaado, fa rijaalan, ku tukada, ay fasalluu rijaalan, idinka oo lugaynaya ku tukada, aw rukbaanan, ama idinka oo gaadiid saaran. Fa idaa aamintum, haddii aad nabadgelyo noqotaan oo markaa baqdintu ay meesha ka baxdana, fadkuru llaha, Ilaahay u xusa, kamaa callamakum, sidii Ilaahay idiin baray, maa lam takuunuu, wixii aydan ahayn, taclamuuna, kuwa og. Ha, sidii Ilaahay subxana wa taala uu idiin baray inaad u tukataan oo caadiga ahayd, markaa u tukada. Aayaddan waxa ay tilmaamaysaa oo muslimiinta ay ku dhiirigelinaysaa salaada in la ilaaliyo. Waxay kaloo ku dhiirigelinaysaa salaada dhexe. Salaada dhexe culimmada qeybtooda waxay ku tilmaameen, ama intooda badan ku tilmaameen, salaatulcasri inay tahay salaada casar in la ilaaliyo. Culimmada qeyb ka midina waxay ku tilmaameen in loola jeedo asalaatu alfudla, salaada fadliga badan, oo markaa salaad fadli badan la tilmaamayo, laakiin inay salaada casar tahay asalaat alwusta ayaa xoog badan, sida uu sheekhu haamishka ku yidhi: hiya salaatu alcasri cala alqowli alsaxiixi cinda jamhuuri alculamaa, minhum Abu Xaniifata wasaaxibah, wafii dalika axaadiiث kahiira saaqaha alxaafid Ibnu Kathiir fi tafsiirih. Wuxuu leeyahay salaatulcasri inay tahay baa xoog badan oo saxiix ah, sida jamhuurulculamaa ay qabaan, Abu Xaniifa iyo labadiisii saaxib. Sidaasaanay kusoo aroortay axaadiis badan oo Ibnu Kathiir uu markaa tafsiirkiisa uu ku tilmaamay. Waxay kaloo aayaddu ina tusaysaa in Ilaahay subxana wa tacaala loo istaago oo salaada istaag lagu tukado. Waxaa laga soo reebay qofkii baqayay ee dagaalka ku jiray, haa, isagu markaa isagoo lugeynaya oo soconaya iyo isagoo gaadiid saaranba uu tukanaya. Haddii cilada ah baqdintu ay meesha ka baxdo oo lagu soo noqdo nabadgelyadiina, sidii aada u barateen ee salaada caadiga loogu tukanayay ayaa dib loogu tukanayaa. Wasallaa sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu ku tukaday, fii maradi mowtihi, xanuunkii markaa uu u geeriyooday waxa uu ku tukaday, jaalisan, isaga oo fadhiya, isaga oo fadhiya. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Qofku marka uu xanuunsanayo inaan looga baahnayn qiyaam, istaag inaan looga baahnayn haddaanu awoodeyn, haddaanu karayn qofku inuu istaago oo istaag ku tukado. Maxaa laga doonayaa? Fadhiga inuu ku tukado, fadhiga inuu ku tukado. Wasallaaha, waxa uu ku tukaday, kadalika maratan ukhraa, sidoo kale mar kale waxa uu ku tukaday, qabla haadihi, salaadan uu tukaday xanuunkii uu u geeriyooday ka hor ayuu mar kale waxa uu ku tukaday fadhiga, xiina ishtakaa, waqti uu markaa yaro xanuunsaday. Ha, waqti uu yaro xanuunsaday ayuu rasuulka sal slam fadhi ku tukaday. Wasalla annaasu, waxa ay ku tukadeen dadkuna, waraa'ahu, gadaashiisa, qiyaaman, iyaga oo taagan, iyaga oo taagan. Nabigu sal slam salaada waxa uu ku bilaabayba fadhi. Way kala duwan tahay marka adiga oo taagan oo istaaggii karaya xanuun kugu soo kordho oo aad xanuunsatid, nabar ku qabto, dabadeedna aad fadhiisatid, Iyo marka adiga oo salaadii cid tujinaya ama markaa tukinaya inaad kuba bilowdidba, inaad kuba bilowdid. Marka rasuulka sal slam muxuu sameeyey? Salaada ayuu ku bilaabay fadhi, isaga oo markaa dadka imaam u ah. Dadkii muslimiinta ahaa ee la tukanayay iyagu dee ma xanuunsanayaan, istaag bay markaa ku tukadeen oo ay xagge safafkii dambe ku istaageen. Fa ashaara ilayhim, dabadeedna nabigu sal slam wuxuu u tilmaamay an ijlisuu, fadhiista, fadhiista ayuu u tilmaamay. Gacanta ayuu dib wuxuu ku yidhi fadhiista. Fajalasuu, markaasay wada fadhfadhiisteen. Falama insarafa, markuu nabigu sal slam salaadii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: in kidtum aanifan, mar dhoweyd waxaad ku sigateen, latafcaluuna ficla farisa waruum, inaad samaysaan ficilkii iyo dhaqankii reer Faaris iyo reer Ruum. Yaquumuuna calaa muluukihim, waxay ahaayeen kuwo dul istaaga boqoradooda, wahum qucuudun, boqorada oo markaa fadhiya. Maxay samaynayeen? Ixtiraam iyo markaa qiimayn ayay ugu samaynayeen in ay dul istaagaan, boqoraduna ay fadhiyaan. Falaa tafcaluu, nabigu sal slam ha samaynina buu yidhi. Inamaa jucila alimaam, imaamka waxaa loo yeelay oo dadka uu u tukinayaa, liyu'tama bihi, si markaa loogu daydo. Fa idaa rakaca, haddii uu imaamku rukuuco, farkacuu, rukuuca. Waidaa rafaca, marka uu madaxa kor u soo qaadana, farfacuu, idina kor u soo qaada. Waidaa sallaa jaalisan, haddii uu fadhi ku tukadana, fasalluu juluusan ajmacuun, dhammaantiin markaa fadhi ku tukada. Waa hadduu salaada ku bilaabo. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xanuun hayay awgii in uu markaa fadhi ku tukaday, inay markaa bannaan tahay qofku marka uu xanuunsanayo inuu fadhi ku tukado. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa nebigu sala allahu calayhi wasalam isaga oo xanuunsan oo fadhiya oo fadhi ku tukanaya inuu imaam saxaabada ugu ahaayo, markaa uu markaa imaam ugu ahaa. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa nebigu sala allahu calayhi wasalam jamaacadii la tukanaysay inuu ishaaro iyo markaa gacanka tilmaamid wax ugu sheegi karo, inuu wax ugu sheegi karo gacanka tilmaamid. Wax dhibaataana ma laha, wax dhibaataana ma laha. Wixii salaada la xidhiidha ama markaa aad muslimiinta ku hagaysid, dadka salaadoodana ay ku wanaagsanaanayso, gacanta in looga tilmaamo, in looga tilmaamo, haa, wax dhibaataa ma laha. Wuu fadhiisiiyey markaa, gacanta ayuu ku ishaaray oo markaa fadhiisiiyey. Waxaan sidoo kale xadiidkan ka qaadanaynaa nebigu sal ly slam dhaqanadii ummadihii hore ee diinteenna khilaafaya in uu saxaabada uga digi jiray, oo mar kasta hadyiga iyo markaa waxa lagaga dayanayo dhaqanka uu yahay hadyigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa nebigu sal slam inuu tilmaamay imaamka in laga dambeeyo, imaamka in laga dambeeyo oo aan la barbar cararin. Nasiib darro, dad badan waxaad moodaa marka uu rukuucayo in uu qofku isa sii diyaarinayo oo allahu akbar markaba imaamka waa la socdo, marka uu soo kaco uu eeganayo oo isagoo aan allahu akbar, samica allahu liman xamida midna oo dhan uu markaa qofkii la soo boodayo. Waxa wanaagsan qofku inuu ilaaliyo mutaabacat alimaam, inuu ilaaliyo imaamku waxa uu sameeyana uu kaga daydo. Salaatu lmariidi jaalisan, baabkani waxa uu ku saabsan yahay qofkii xanuunsanayay in uu fadhi markaa ku tukado ayuu ku saabsan yahay. Waxaanu isla soo waafaqnay oo soo aragnay in ay waajib tahay in salaada la isu taago haddii qofka uu karayo oo uu awoodayo, waa salaadii faralka ahayd. Waxaynu kaloo isla soo aragnay salaada sunnaha ah inay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugnayd inuu fadhi markaa ku tukan jiray isaga oo markaa daabadiisa saaran. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa fadhiga marka lagu tukanayo keliya ma aha salaada sunnaha ahee aad safarka iyo gaadiidka iyo saaran tahay ma aha, bal xitaa haddaad daalan tahay oo daal ku hayo fadhi waad ku tukan kartaa. Laakiin waa inaad og tahay ajarka in aanu dhammaystirnayn oo ajarka qofka taagan oo dhammaystiran aanad helayn, bal ajarkiisa Kala barh ka mid a aad helaysid. Wa qaala Cumraan ibni Xusayn radia allahu canhu, waxa uu yidhi Cumraan ibni Xusayn: kaanat biya bawaasiir, waxaa igu dhacay xanuunkii la odhan jiray bawaasiirta. Waa xanuun dabada ku dhaca oo markaa qofku fadhigu uu dhibayo ama istaagu uu dhibayo, hadba xanuunku hadba sida uu ku yahay. Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan weydiiyey. Faqaala, waxaanuu igu yidhi: salli qaa'iman, taagni ku tuko. Fain lam tastatic, haddii aanad karayn inaad istaagtid, faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastatic, haddii aanad karaynna, facalaa janbin, adiga oo dhinac dhinac u jiifa ku tuko. Xadiidkaasi muxuu ina tusayaa? Qofkii xanuunsanayey hadba sida uu karayo ayuu ku tukanaya. Salaaddu waxay ka mid tahay cibaadooyinka aan ku dhicin sinaba qofka muslimka ah ee tukanaya, cibaadooyinka laga rabo mar kasta, weliba ragga ah ayay ka mid tahay. Dhowr xaaladood oo salaadu ay ku dhacdo oo markaa qofka aan laga rabin baa jira. Xaaladaha waxaa ka mid ah gabadhii dhiiggii markaa caadada iyo dhiiggii dhalmada ku jirtay. Waxaa ka mid ahaa qofka markaa gaalooba oo diinta ka baxa, oo riddadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku inuu soo noqdaa loo baahan yahay, shahaadadii oo ka horeysa ayaa looga baahan yahay. Qofka waalan iyana camalkiisa oo dhan baa marfuuca. Ilmihii yaraa ee markaa aan gaadhin buluuqa, aan gaadhin, aan xaddu tamyiiz iyo qaangaadhkii iyo aan gaadhin, isna salaadii dee lagama rabo, inuu tarbiyad ku qaadanayo oo markaa baranayo mooye. Sidoo kale qofkii hurday markaa isna dee lagama rabo ilaa uu soo kaco markaa uu tukado. Marka mar hadday salaadii sidaa tahay, qofkii waxaa la doonayaa si kastuu ku awoodo inuu tukado, inuu ku tukado si kasta oo markaa uu u awoodo. Haddaad istaag ku tukan kartid, istaag baad ku tukan. Haddaad fadhi ku tukan kartid, fadhi baad ku tukan. Haddii aad jiif ku tukan kartid, jiif baad ku tukan. Haddii ka waran xubnahayga oo dhaniba aanay dhaqdhaqaaqayn, gacanta talow saa ma uga tukan karaa? Allahu akbar, Allahu akbar, samica Allahu liman xamida, sidaa farta ma ka odhan karaa? Maya. Haddii aad fadhi ku tukan kartidna, fadhi baad ku tukan. Haddii kalena niyadaad ka tukanaysaa. Far laga tukado oo sidaa la yidhaahdo may soo aroorin, may soo aroorin. Waayahay, marka maxaa loo baahan yahay? Qofkii hadba siduu karo inuu ku tukado. Wa qaala aydan, sidoo kale nabigu sal slam wuxuu yidhi, saxaabi baa wuxuu yidhi: sa'altuhu, waxaan weydiiyey, sala allahu caleyh wasalam, nabiga ayaan weydiiyey, can salaati arajuli, salaada qofka, wa huwa qaacidun, isaga oo fadhiya. Inta badan arrajul marka la yidhaahdo waxaa soo gelaya rag iyo dumarba way soo gelayaan. Qofku fadhi inuu ku tukado salaada ayaan weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi, man sala allahu alay wasalam, man sallaa, qofka tukada, qaa'iman, isaga oo taagan, fa huwa afdal, isaga ayaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, qofka fadhi ku tukadana, falahu nisfu, wuxuu leeyahay kala badh, ajri alqaa'im, qofkii istaagnida ama taagnida ku tukaday. Waman sallaa naa'iman, qofka isaga oo jiifa, naa'im waxaa loogala jeeda isagoo hurdo loolama jeedo, isagoo hurda loogalama jeedo, jiifkii baa loogala jeedaa. Riwaayad kale, wa fii riwaayatin mudajican, isaga oo dhinac dhinac u jiifa qofka tukadana, falahu nisfu ajri alqaacid, kala badh ajarka qofkii fadhi ku tukaday ayuu leeyahay. Xadiidkani muxuu ku tusinayaa? Kala qaadqaadidda in istaagnidu ay ugu fadli badan tahay, fadhigu uu ku soo xigo, jiifkuna uu kusii xigo. Sheekhu wuxuu yidhi: walmuraadu bihi lmariid, waxaa loola jeedaa qofkii xanuunsanayay. Laakiin wasawaab in idaafadaasi aanay sax ahayn, culimo badanina ay ka hadleen, culimo badanina ay ka hadleen. Qofka xanuunsanaya ee fadhi ku tukaday, qofka xanuunsanaya ee fadhi ku tukaday, horena Ilaahay subxaana wa tacaala taagni ugu tukan jiray, dee qof ikhtiyaarkiisa ku doortay fadhigan ma aha. Fadhigan ikhtiyaarkiisa qof ku doortay ma aha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuun uu keenay baa sababay inuu fadhiisto, in Ilaahay ku imtixaamo in ajarkiina laga yareeyo, waxaad moodaa inaanay sax ahayn. Culimo badanina arrintaa way ka hadleen. In idaafada uu yidhaahdo qofka xanuunsanaya ayaa loogala jeedaa waa arrin saxa ma aha, sababtoo ah xadiidkana saxaabigani ma weydiin qof xanuunsanaya, wuxuu weydiiyey qofka fadhi ku tukada ajarkiisu siduu noqonayo iyo qofka taagnin ku tukada. Nebigu sal slam intaasu si caama uu ugu kala sheegay, laakiin qofkii xanuunsanayay loogulama jeedo. Waxaa sugan axaadiis tilmaamaysa qofka xanuun ku yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u qoraa ajarkii uu samayn jiray markuu caafimaadka qabay, markuu caafimaadka qabay ajarkii uu samayn jiray. Waa tusaale ahaan qof salaatulfajr hore u taga aad ahayd, qof soom badan baad ahayd, soonka sooma, xanuun baa kuu diiday, laakiin niyadaadu way jeceshahay oo weli way doonaysaa cibaadooyinkii. Ilaahay subxana wa tacaala kuma dulminayo, Ilaahay ajarkii iyo khayrkii wuu kuu qoraya. Faqad qaala Anas radia allahu canhu, Anas ibni Malik waxa uu yidhi, xadiidkan aynu tilmaami doono sheekhu waxa uu ku tilmaamay in uu Axmed iyo Ibnu Maajah ay ku wariyeen sanad saxiix ah, laakiin culimmada qayb ka midii way tadciifiyeen oo dacfi inuu ku jiro xadiidkan ayay tilmaameen. Wuxuu leeyahay: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa soo baxay oo ku soo baxay, calaa naasin, dad ayuu ku soo baxay, wahum yusalluuna, iyaga oo ku tukanaya, iyaga oo tukanaya, qucuudan, iyaga oo fadhfadhiya, min maradin, xanuun ku dhacay awgii. Faqaala, waxa uu yidhi: ina salaata alqaacidi, salaada qofka fadhiya, cala nisfi, kala badh ayay ka tahay, min salaati alqaa'imi, qofka taagan salaadiisa. Xadiidka culimmadu dacfi bay ku tilmaameen, sheekhu inkastuu yidhi Axmed iyo Ibnu Maajah ayaa sanad saxiixa kusoo arooriyey. Dad koox ah oo tukanaya oo wada xanuunsan oo wada fadhiya ayaa uu soo maray rasuulka sal slam, buu leeyahay xadiidku. Dabadeedna wuxuu yidhi salaada fadhiga istaagga kala barhkeed buu leeyahay. De dadkan xanuun baaba u geeyey, xanuun ayaa ku khasbay inay fadhiistaan. Ilaahay subxana wa tacaalana daalim maaha, Ilaahay daalim ma aha. Wuxuu qofku awoodayay hadduu kari waayo, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxana wa tacaala naf kasta waxay karto waxaan ahayn markaa kuma kalifo. Wacaada sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu soo booqday, mariidan, qof xanuunsanaya ayuu soo booqday. Fara'aahu, waxaanu arkay, yusallii, isaga oo markaa ku tukanaya, calaa wisaadah, barkimo isaga oo ku tukanaya. Fa akhadahaa, nebigu sal slam wuu ka qaaday, faramaa bihaa, barkimadiina wuu ka tuuray. Muxuu samaynayey? Marka uu markaa sujuudda soo gaadho ayuu barkimo markaa dhiganayay. Dad baa jira gawaadhida markay ku dul tukanayaan, tusaale ahaan dhashka warkaasoo kale madaxa inay saaraan jecel oo ku sujuudaan, ama barkimo iyo wax kale markaas ku sujuudaya. Nabigu sal slam wuu ka tuuray. Fa akhadahaa faramaa biha, intuu qaaday barkimadii ayuu ka tuuray. Fa akhada, ninkii wuxuu qaatay, cuudan, qori buu soo qaatay, qori buu markiiba gacanta la tiigsaday, liyusallii calayhi, siduu markaa ugu tukado oo ugu sujuudo. Fa akhadahu, nabigu sal slam wuu ka qaaday, faramaa bihi, qorigiina wuu ka tuuray. Wa qaala, wuxuu ku yidhi nabigu sal slam: salli cala alardi, dhulka ku tuko oo dhulka ku sujuud, in istatacta, haddii aad awoodid, wa ilaa, haddii aanad awoodin inaad dhulka ku sujuudidna, fa awmi, waxaad ku ishaartaa oo ku tilmaantaa, iimaaan, tilmaamid, madaxaaga ayaad markaa ku ishaaraysaa, ku tilmaamaysaa. Wajcal, waxaanad yeeshaa, sujuudaka, sujuudaada, akhfada, mid ka hooseysa oo markaa aad ka hooseysiinaysid, min rukuucika, rukuucdaada. Rukuucdaada hadday sidan ahayd, sujuudna ay kasii hooseyso. Xadiidkan laftiisa culimmada qeybtood ayaa daciif ku tilmaamay, culimada qeybtoodna mowquuf ayay ku tilmaameen. Sheekhu Tabaraani iyo Bazaar Ibnu Simaak ayaa soo wariyey buu leeyahay. Bayhaqi sanadkiisuna waa saxiix buu leeyahay oo silsilat alaxaadiis saxiixa ayuu ku soo wariyey, laakiin culimada qeybtood Dacfi ayay xadiidka ay ku tilmaamaan. Baabka xiga, asalaatu fi safiina, salaada markaa doonta dusheeda lagu tukado. Wa su'ila sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey, can isalaati, salaada lagu tukanayo, fi safiinati, doonta. Faqaala, wuxuu yidhi: salli fiiha qaa'ima. Haddii aad karaysid salaada doonta aad ku dul tukanaysid, istaagni ama taagni ku tuko, ilaa an takhaafa algharaq, in aad ka baqdid inaad badda ku dhacdid oo ku hafatid oo ay ku liqdo mooyee, salaadaa istaag ku tuko. Waxay ku tusinaysaa qofkii gaadiid saarnaa haddii uu karayo inuu istaago oo salaada u istaago, sida wanaagsani waa sidaa. Haddaanu karayn oo markaa ama inuu dhaco uu ka baqayo ama dadkii kale uu khatar gelinayo, waxa weeye fadhigii ayuu ku tukanaya. Walamaa asanna, markii uu markaa gaboobay, sala allahu calayhi wasalam, nebigu markii uu gaboobay, wa kabura, oo markaa uu weynaaday, ittakhada, wuxuu yeeshay, camuudan, waxa uu yeeshay tiir, fii musallaahu, halka uu ku tukado, yactamidu calayhi, uu markaa qabsado oo markaa ku tiirsado. Waxaa culimmadu ay isweydiiyaan sharaxa kitaabkan asalaatu fi safiina, salaada doonta lagu tukanayo, iyo sheekhu intan dambe uu tilmaamay nebigu sal ly slam markii uu gaboobay inuu tiir uu markaa cuskado uu yeeshay, xageeba iska xidhiir ka leeyihiin? Ilaan salaad doon lagu tukanayo iyo tiirkan uu gabowgu keenay oo gabowga loo cuskanayo, waxaad moodaa inaanay xidhiidh xoog leh lahayn. Laakiin waxaa suuragal ah inuu ugala jeedo gaadiidka dushiisa marka aad ku tukanaysid, haddii aad istaagi kartid, meel la qabsan kartid oo dee aanad ku dhacayn, inaanay dhib lahayn oo uu qofku markaa ku tukan karo, si aanad u dhicin inaad meel qabsan kartid oo marba cuskan kartid aad samayn kartid. Inuu saa ugula jeeda ayaa suuragala, wallahu aclam. Alqiyaamu walqucuudu fi salaati alleyl, qofku inuu istaag ku tukado. Insha allahu mowduuca intaa ayaynu haddii alla idmo kusoo koobi doonaa baabka ugu dambeeya. Alqiyaam, taagnida, walqucuud, iyo fadhiga, fii salaati lleyl, salaatuleylka qofku uu sameeyo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu ahaa, yusallii mid tukada, leylan tawiilan, habeen aada u dheer ayuu tukan jiray, qaa'iman, isaga oo taagan. Wa leylan tawiilan, habeen dheerna waxa uu tukan jiray, qaacidan, isaga oo fadhiya. Salaatuleylka marna habeenkii oo dhan wuxuu ku tukanayey istaag, marna habeenkii oo dhan wuxuu ku tukanayey fadhi. Wa kaana, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, idaa qara'a, marka uu akhriyo tilaawada iyo qur'aanka, qaa'iman, isaga oo taagan, rakaca, wuxuu rukuuci jiray, qaa'iman, isaga oo taagan. Rukuucda muxuu kasoo rukuuci jiray? Istaaggii. Salaaddii wuxuu ku tukaday istaag, rukuucdii baa la gaadhay, isagoo taagan buu rukuuci jiray. Wa idaa qara'a, haddii uu laakiin qur'aanka ku akhriyo qaacidan, isaga oo fadhiya, rakaca qaacidan, fadhigaasuu ku rukuuci jiray. Wuxuu akhriyey isagoo fadhiya, dabeedna rukuucdiina fadhiga ayuu ku rukuuci jiray, uma istaagi jirin wey. Saasuu tilmaamaya. Wa kaana, wuxuu ahaa, axyaanan, marmar, sala allahu alay wasalam, yusallii mid tukada, jaalisan, isaga oo fadhiya, fayaqra'u, waxaanu qur'aanka akhrin jiray, wa huwa jaalisun, isaga oo fadhiya. Fadhi buu qur'aanka ku akhrin jiray salaada sunnaha ah ee markaa salaatuleylka. Fa idaa baqiya, marka ay ka hadhsan tahay, min qiraa'atihi, qur'aankii uu akhrinayay, qadra maa yakuun, in noqon karta, 30 aw 40 aaya, 30 aayadood ama 40 aayadood, qaama, markaasuu istaagi jiray. Fa qara'ahaa, dabadeedna intii u hadhsanayd ayuu akhrin jiray, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan. Huma rakaca, dabadeedna rukuuc ayuu kasoo rukuuci jiray, wasajada, uuna kasoo sujuudi jiray. Waa istaaggii. Marka muxuu samaynayaa? Salaada intii hore o dhan fadhi buu ku tukanayaa. Salaada tilaawadiisii iyo qur-aan akhrintiisii xoogaa yar markay ka hadhsan tahay ayuu istaagayaa oo sii wadaya, dabadeedna istaaggiibuu kasoo rukuucayaa kana sujuudaya.
Uma yasnacu, wuxuu samayn jiray, fi rakcati athaaniya, ragcadda labaadna, mithla dalika, sidoo kale. Marka maxaa bannaan salaatuleylkii markii la tukanayay? Fadhi inaad ku wada tukatid way bannaan tahay, laakiin ajarku wuu yaryahay. Istaag inaad ku wada tukatidna way bannaan tahay, waana sida wanaagsan oo ajarku badan yahay. Waxaa kaloo bannaan istaaggii iyo fadhigii inaad isku dartid. Salaada intii hore oo dhan baad fadhi ku tukatay si aanad u daalin, dabadeedna inta dambead istaagtay oo markaa tilaawadii dhammaysatay oo rukuucday oo sujuudday, oo haddana markii dambead soo kacday fadhigii baad ku noqotay, qur-aankii baad waday, xoogaa markay ku waarsan tahay baad istaagtay, waad dhammaystirtay, dabadeedna waad rukuucday, waad sujuudday. Sidaana waa lagu tukan karaa. Wa inamaa sallaa, nabigu sal ly slam wuxuu ku tukaday assubxata, salaadii sunnaha ahayd, qaacidan, fadhi ayuu ku tukaday, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa intii ugu dambeysay, lamaa asanna, markii uu gaboobay, wadalika qabla wafaatihi bicaam, intaanu geeriyoon sanad ka hor. Xadiidkani wuxuu si gaara uga tilmaamay salaada nebigu sal slam uu fadhiga ku tukan jiray inay tahay markii uu nebigu gaboobay oo markaa geeridiisu soo dhowaatay, markaa uun inuu fadhi ku tukan jiray. Intii ka horreysay ee nashaadka uu lahaa oo dhallinyarada ahaa uu taagni ku tukan jiray, saasay tilmaamaysaa. Wa kaana yajlisu mutarabbican, haa, waxaanuu ku tukan jiray isaga oo markaa mutarabbic ah, yacni u fadhiya qaab uu lugaha saa isu weydaarsanayo oo markaa labada jilib ay dhinacyada u kala jeedaan, lugahuna saa isu weydaarsan yihiin. Xadiidka culimada qeybtood idaafadan wa kaana yajlisu mutarabbican way tacliiliyaan oo waxay yidhaahdaan ruwaadda xadiidka raawi ka mida ayaa la tafaruday ama keligii wariyey oo ruwaaddii kale may idaafada may warin inuu saa u fadhiisan jiray. Laakiin cumuuman fadhiga salaada lagu tukan karo waa saddex fadhi. Qofku marka uu fadhi ku tukanaya salaada qaabkeebuu u fadhiisanayaa? Saddex qaab mid ka mida ayuu u fadhiisanayaa. Inuu u fadhiisto fadhiga ataxiyaadka, fadhigan caadiga ah ee qofku uu labadiisa lugood ku fadhiisto, lug uu markaa taago, midna uu ku fadhiisto, midna uu taago, midna uu ku fadhiisto, taa waa la samaynayaa. Waxaa kaloo waxaa la yidhahdaa kaa waa fadhiga caadiga ee qofku uu fadhiisanayo oo tawaruka ah. Iftiraashna wuu samayn karaa. Iftiraash iyo tawaruk waa labada fadhi ee ataxiyaadka hore iyo ataxiyaadka dambe loo kala fadhiisto. Ataxiyaadka horena waxaa la sameeyaa lugna waa la taagaa, lugna waa lagu fadhiistaa. Ka dambena bowdada ama dhinacan ayaa dhulka la dhigaa, lugtana dhinacana loo saara, dhinacana loo saara. Marka labadaa fadhi iyo fadhigan aynu nimka tilmaanay mutarabaca ah oo lugaha in la isweydaarsada ah, afarta saddexdaa fadhiba waa loo fadhiisan karaa. Insha Allahu inaha ayaynu kusoo koobaynaa darsigeenna maanta. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.